Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yidhaahdo galbeedka gobolka City iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Maalmahan si weyn ugamaynan hadlaynin, balse marmar marka dambeeyo waxbaa kasoo baxayo galbeedka gobolka City. Sidoo kale Etoobiya oo lagu amray, waa lagu amray inay ka noqoto heshiiskii dhex maray MOU-gii iyagii Somaliland, taasi oo hadda Etoobiya ay dalbatay kulan deg deg ah inay Soomaaliya ay la geli doonto, kaasi oo ka dhici doono dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Haddaba yaa ku khasbay Etoobiya kulankaasi inay gasho? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii ba yidhahdo. Jabuuti oo cunuqabateyn saartay Etoobiya dhanka shidaalka. Etoobiya hadda waxay baadi goobaysaa meel kale ay kala soo degtaan shixnadaha iyo weliba shidaalka ugu daran ee adeegsata Etoobiya. Sidoo kale khilaaf ayaa waxa uu soo kala dhexgalay TPLF gudaheeda, iyo sidoo kale khilaaf kale oo iyadana ka dhexaloosan Abiy iyo weliba TPLF. Guud ahaan arrimahaas ayaa barnaamijkan ku faaqidi doona haddii Abiy yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan kow aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo iyo galbeedka gobolka City, saan la soconnaba heshiis ayaa halkaasi laga gaaray. Inkasta oo la rabay heshiiskaasi halkaa laga gaaray in uu gundhig u noqdo in la fuliyo, balse waxaad moodaa heshiiskaasi inuusan fuli karin marka aan fiirino qeybaha kala duwan ee dhanka Canfarta oo aan doonaynin marna in heshiiskaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo heshiiskaasi uu saldhigto. Waayo markii la fiiriyo ficilada ay sameynayaan Canfartu ma ahan mid heshiiska u horseedayo miro dhal, waayo deegaameynta ay wadaan, caburinta ay wadaan, jabhadaha ay kicinayaan, shacabka mataqan ay abaabulayaan. Waxaad dareemi kartaa Canfar ilaa iyo hadda weli inay doonayso inay mar kale ay haddana diriirtu ay sii wado. Ilaa iyo 4 ama 5 jeer ka badan ayaa heshiis la galay oo mar walbana dhanka Canfarta uu ka burburiyay. Laakiin maanta ciidankeennu waxay ku sugan yihiin jiidaha hore ee dagaalka, ciidan ka soo baxayna ma lahan, waxayna u diyaarsan yihiin tallaabo kastoo Canfar ay qaado inay ka jawaabaan haddii ay yiraahdo. Bal aan u tago saaxiibkay Gooni iyo weliba heshiiskii MOU-ga ee dhex maray Somaliland iyo weliba Etoobiya oo fashil qarka u saaran kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Xakiim Fidan uu soo gaaray Etoobiya, isla markaana uu farta ugu fiiqay Etoobiya inay si deg dega heshiiskan uga noqoto, haddii kalena ay dowladda Turkiga marna aysan ka laaban doonin heshiiska ay la gashay Soomaaliya ee ah difaaca badda iyo bariga, ayna khasab ku tahay Etoobiya inay ka noqoto heshiiska asaga. Iyo weliba Etoobiya oo dalbatay in kulankii September la qaban lahaa lasoo dedejiyo, wasiirra arrimo dibadeedna loo saaro arrintaasi, Ankarana ay kaga dhawaaqaan inay heshiiskaasi ay ka noqonayaan.
Bidhano, waa mahadsan tahay. Horta arrintan usbuucii lasoo dhaafay dadka aad u hadalayeen, annaguna waxaan sheegnay in arrintaasi ay gabagabo ku dhowdahay, heshiiskaasi inuu fashilmi doono. Sidii aan sheegnay noqotay. Hadda waxaa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo Abiy Axmed kulankoodii dhowrka maalin ka socda magaalada Addis Ababa, ugu dambeyntii waxaa laisku afgartay laba mid ayaa loo soo jeeday Etoobiya. Labadii mid mid kamid ah inay ku dhaqaaqdo, inay Soomaaliya iyo Turkiga aysan kala leexan doonin, saaxiibana ay yihiin, heshiis walba ay galaan 10-ka sanana uu socon doono. Marka in Etoobiya iyo Turkiga isfara saaraan iyo in heshiiska badda ka laabtaan, labadaas arrina loo soo jeeday Etoobiya. Labadii arrinna mid
Weliba Turkiga wuxuu ku daray, annaga wuxuu yidhi marna kama laaban doono inaan difaacayno Soomaaliya, idinkana waa idin caawinaynaa haddii aad ka noqotaan heshiiskan, wax kasta u baahantiina waa idin siinaynaa.
Ha, waa sax. Arrinta ayagana laftigooda heshiis ay kula jireen oo heshiis ganacsi ay kula jireen, inkastoo dekado iyo bad iyo meel wax lagala soo degay aysan lahayn, haddana waxaa jiray shirkado ay ka samaysteen gudaha Etoobiya iyo maalgashi dowladda markaas Turkiga ka samaysatay. Laakiin labada dowladood inuu isku wado Turkiga ayuu aad ugu baahan yahay, ayagoona dagaalna jirin, amniga heshiiska sida guudna uu wada socdo. Marka Abiy Axmed wuxuu qaataa layidhi inuu ka laaban doono heshiiska badda, maadaama xaaladdu ay sii degdegayso, xaaladdu sii cuslaanaysana, in si degdega loo soo hormariyo shirkii wasiirada arrimaha dibadeed ay ku qaban lahaayeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga 2da Sebtembar, in laga soo hormariyo si degdegana markaa heshiiska looga laabto. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo dhiiqa dhex fadhiya, heshiiskii ay markaas sugayeen iyo aqoonsigana meesha inuu ka baxay.
Hadda waxay
Marka hadda kulankan waxaa la qaban doonaa isbuucan soo socdaa layidhi bilowgiisa, iyo u badan tahay in wasiirada ay tagaan Ankara oo halkaana shirkaasi si deg dega loogu qabto.
Ha, marba haddii laisla ogolaaday, weliba Hakiim Fidhaan waxaa layidhi 4 maalmood ku qaadatay inuu Abiy Axmed ka dhaadhiciyo in arrintan oo ay uurgesho. Weliba mar walba waxay dhahayeen waan soo tashan doonaa, nasug, hotel baa la dejiyey, nasug, waan soo tashan doonaa. Saddex jeer, afar jeer ka badan ay kulmeen.
Laakiin Xakiim Fidan waxaa layidhi ciidamo aad u tira ma ula tegay meesha.
Hadee waa Ethiopia laisku maamuli karo.
Si fiican, shirqolkeeda la ogyahay.
Shirqolkeeda la ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuuda ka fakan waayey oo ciidamo dhowr iyo 20 wato ayaa ka fakan waayey, isku daya inay xataa ay waxayaan. Marka Hakiim Fidhan ciidamo casri weliba adduunka loo iska ilaalinaya, keliya Ethiopia.
Aad aad weyn, aad weyn.
Adduunka loo iska ilaalinaya. Marka halkaasi Ethiopia way ku fashilantay, heshiiskiina way ka laabanaysaa si cad weliba oo bareer ah, waan ka gambasho lahayn. Somaliland iyo Muuse Biixina fashil ayay halkaas ka qaadeen, aqoonsi la-aan waa ku dhacday. Marka waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed dadaalkii iyo orodkii dowladda Soomaaliya bixisay iyo shacabka halganka ee baraha bulshada ka wadeen iyo saxaafadda siday u dadaalaysay dhaban way hirgaleen. Waxaana leenahay qof kasta oo arrintaas ka qayb qaatana uu ku mahadsan yahay, Bidhaan.
Marka Somaliland madda waxay noqonaysaa, marka haddii Ethiopia heshiiskaas ay hadda ka laabato, ceeb bay ku noqonaysaa.
Hadda Somaliland ceeba ku noqonaysaa weliba.
Jibuutina isku diree. Soomaaliya markaas waxay dheheen wax marka nagaga fiican. Tanna waa tan maanta.
Amxaarka wuu soo tuur marka.
Ko.
Marka hadda mar hadduu dhahda amxaarka iga fiican, Garaad Jaamaca Garaad Cali Shil wuxuu leeyahay amxaara iga fiican, inaad maanta dhahdo wax wanaagsan ma ahan adoo Soomaali. Marka wuxuu yidhi waxaa isla naga dhexayn kara maxay yihiin haddaa mar leedahay Soomaalida amxaara iga fiican? Arrintaas marka waxaa waye Somaliland fashil weyn ayaa kasoo gaartay. Ethiopia naftigeeda sumcad darro ku tahay, weliba ceeb ay ku tahay in heshiiskii ka laabato. Muuse Biixi maamulkiisana aqoonsigii ay raadinayaan weliba meel hoos ka raadinayeen halkaas ay ka baxay, Bidhaano. Sababto waxay tahay Somaliland waxay raadinaysa keliya in hal mar la yidhaahdo iyo aqoonsado. Had ka hor Mustafa Sheekh Cilmine la yidhaahdaa wuxuu ka dhahay shirkii Carta, mar uun madaxweyne isdhaha kursigaasaan cashaqey. Hadda marka mar uun yaa waa la aqoonsaday ay dhaho ayay ka baray Somaliland.
Tiina
Tiina shalay hadda ay soo gabagabowday. Ugu dambeynna waxaa dhici doonta in isbuucan ama 10-kan beri hadda ugu soo horeyso in lasoo afjaray heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi Abiy Axmed.
Gooniyow, xogaha kale ee soo baxayo iyaguna waxa ay sheegayaan in Jabuuti ay Ethiopia u diiday wax shidaal la yidhahdo inaysan kaga soo degi karin dekadaheeda, maadaama khilaaf iyaga laftooda uu soo kala dhexgalay markii ay ka wareegtay Ethiopia oo inta badan xoogga ay saartay dhanka Somaliland. Waxay ka dalbadeen in wax shidaal la yidhahdo dhanka Jabuuti inuusan kasoo degi karinba.
Waa sax, Bidhaano, shidaalka waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladaha ama ciidamada ku dhaqaaqaan waaye. Dhowr mar hore waxaa dhacday in arrimahaasi laisku qabsaday, laakiin ugu dambeyntii isbuucan waxaa la yidhi waa lagu adkeeyey, wax shidaal ah kama soo degi karaan. Muddo 2 bil ka horna waxaa laga joojiyey qalab chemical oo beeraha lagu bacrimiyo baa loo diiday inay kasoo degaan. Weliba waxay dhahan shacabka reer Jabuuti ayay dhibaato kasoo gaaraysaa qalabkan kiimikada.
Aada weyn.
Markii loo diiday Ethiopia loo diiday inay kala soo degto Jabuuti, waxay u wareejiyeen Berbera, halkaasa laga soo dejiyey. Markii laga soo dejiyey laba jeer oo kala duwana laga soo dejiyey. Weliba waxaa la sheegay shacabka dhibaato badan iyo ur badan iyo kuleel badan inay dareemeen, oo weliba xataa markii la kala rogayo oo markabka laga dejinayo, dadka xataa dejinayo ayaa dhibaato iyo naqas neef qabatoomaya. Marka qalabkaasi waa qalab dibadahaas.
Marka qalabkan waa kii waagii ee dekadii muxuu ahaa Lubnaan ay ku burburtay wey.
Ha, waa qalab casri waa oo, laakiin waxa waaye beeraha si degdega usoo dhalanayaan.
Waa sun.
Laakiin waa sun chemical ku jirto. Taasoo kale waa laga joojiyey, haddana shidaalkaa laga joojiyey. Marka Ethiopia mar haddii shidaal ay ku dhacdo ciidamadooda iyo dhammaan shidaal ay ku dhacdo, dhibaato ay soo wajahayso, sababta iyagoo ceelal ma lahan, shidaalku waxay kala soo degaan wadamadaas kale ee Carabta. Tii marka meesha ka baxday. Hadda marka waxaa loo malaynaya inuu Muuse Biixi uu dhihi doono war nin shidaalka halkaas ay kala soo dego, maadaama 17% aan ku leeyahay meesha la yidhaahdo Berbera, aan kala soo dego dekeda, maxaa la yidhahdaa, canshuurtana ha layga jaro. Sababto wuxuu ka ilaa percentageka meesha ka baxaya.
Aada weyn.
Sababto Seelacay luhay ugu hordaa waxay ahayd haddii percentagekiisa yarkaa meesha uu ka baxo, inta kale dhibigo la qaadanayso, wixii soo harna Somaliland qaadanayso. Marka arrintaasoo kale waxaa dhibaato u keenaysaa Ethiopia. Shidaalkan waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciidamada ama dowlad jirto Ku kala socoto waay.
ay ku kala socoto wey.
Isbuuc hadda ka hor waxaa maqlay, weli 2 isbuuc ka hor, Boosaaso waxaa kasoo degi jiray shidaal oo isi qaatama isticmaali jirta, canshuurta loo kordhiyey. Dhanka ay Somaliland ula wareegeen marka, oo dhowr maalina waxaa lagu soo dejiyey, dhowr isbuuc ka badan waxaa usoo degaya shidaal dhanka ay Somaliland.
Oga imaanaya.
Ha, sababtu waxay tahay shidaalka haddii canshuurta loo kordhiyo, dadkana ma gadan karaan oo hadhow culeys ku noqonaya. Marka waxaad dareemaysaa ACC iyo Somaliland oo isdagaalsan.
Haddana shidaal kala iibsanaya.
In haddana shidaalka Aada weyn ganacsiga ka dhexeeya.
Ha, ganacsiga dhex maraya. Marka shidaalku waxa waaye waa wax ugu muhiimsan ee ciidamada iyo dowladaha ay ku dhisan yihiin. Hadda markii Soomaaliya lagu dagaalamayo, kooxaha AS iyo dowladda dagaalamayaan, ciidamada inta badan wax ka goosta waxaa la sheegaa shidaalka inuu yahay gaariga shidaal la'aan marka Waana arrimaha ugu muhiimsan.
Aada weyn.
Marka Jabuuti waxaa leeyahay dadaalkii samaysay waa mid wanaagsan, awoodna u yeelayo ee dowladda Jabuuti.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.